Arday dhammaysatay shareecada iyo qaanuunka oo wax ka baratay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garoowe ayaa xaflad sagootiina waxay u sameeyeen macalimiintii halkaasi wax ku baray, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno wasiira ah oo ka socday Puntland. Siciid Soona ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Garoowe.
Ardaydan oo muddo 4 sana ah Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe kasoo baranayay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka waxa ay munaasabad sagootina u sameeyeen in ka badan 16 macalin oo muddo wax soo barayay. Munaasabadda ay ku sagootinayeen macalimiintooda oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika waxaa ku sugnaa wasiiro ka socday wasaaradaha waxbarashada iyo cadaaladda, macalimiinta jaamacadda, maamulka jaamacadda, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha ardayda Cabdikariin Daahir Maxamuud ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday Doctor Bashiir Khaalid Xuseen oo ka mid ahaa barayaashii Jaamacadda Bariga Afrika ee shareecada iyo qaanuunka, kaasoo dhowaan geeriyooday. Waxaana uu tilmaamay in caruurta shiikhaasi uu ka geeriyooday ay ugu talagaleen lacag $1000 ah.
Xafladda tani runtii waxay u caqidnayd maamuusidda macallimiintayadii 4ta sane waxna soo barayey, Doctor Bashiir Khaalid Xuseen, oo macallimiintayadii runtii ka mid ahaa 8dan semester waxna soo barayey, hadda maxaan ku idhahdaa dhowaanna geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan halkan ka xusno barnaamijkaas baan u soo istaagay. Sheekh Bashiir Khaalid Xuseen idinkoo dhan baa insha Allahu tacaala garanaya, macallin weyn buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo. Haddii ay sidaa ahayd, waxaan samaynay waxa la yidhaahdo ardada kuliyadda shareecada dhammaanteed waan isu tagnay, guddi baa la qabtay. Waxaan maaragtay ugu talagalnay ciyaalka xoogaa hadiyad ah oo ka timi kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Bariga Afrika. Hadiyaddaas yar aan ugu talagalnay waxay dhan tahay $1000. Insha Allahu tacaala waana gudaysiin doonaa. Waxaa inala jooga Cabdiraxiim Bashiir Khaalid Xuseen.
Maamula ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe Cabdiraxmaan Ibraahim Bandiriye iyo macalin Faarax Binin Boos ayaa ka mahad celiyey sida ardaydu ay u sharfeen, maadaama taariikhdooda oo dhammaystiran ay soo diyaariyeen.
Runtii waa wax lagu farxo, laguna waxa weeye aad iyo aadna waxa weye damiirku uga helo in ardaygu isu istaago, u istaago inuu macallinkiisa qiimeeyo, uu sharfo. Waxaanu leenahay marka koowaad iyo mar labaadba Allaha idiin sharfo sidaad macallimiintiina u sharafteen.
Caawa runtii waxay ii tahay farxad aada u weyn inaan halkan imaado oo aan la dabaaldegno ardayda qalin jebinaysa, oo ah farxad aada u weyn, kana mid ah waxyaabaha ardaygu uu noloshiisa dambe uu aadka u xusuusto. Jaamiciga marka waa maxay? Waa arday awood u leh inuu baaritaan sameeyo, ayi mas'ala oo la weydiiyo inuu soo baari karo, taxliilin karo, wax saxana ka soo saari karo. Awooddaas waa inuu leeyahay, ee maaha inuu yahay arday wax kasta ka jawaabi karaya. Hadduu wax kasta ka jawaabi kari waayo, aanu jaamici ahayn, macnuhu sidaa maaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cali Faarax iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland Saalax Xabiib ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Kuliyadda shareecada ka qalin jebinaysa sanadka kan iyo macallimiinta shareecada ee qiimaha badan oo lagu karaamaynayo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo. Ardayda waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dalkiinna iyo dadkiinnaba inaad anfici doontaan insha Allahu tacaala. Waxaad barateen wax la barto wixii ugu qiimo badnaa oo ah cilmiga sharciga, taasoo tilmaamaysa qiimaha uu leeyahay cilmiga sharciga ah iyo makaanada uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda iyo ummaddaba. Run ahaantii waxaan had iyo jeer munaasabad badan ka xusaa cilmiga sharcigu inuu qofka adduunka iyo aakhiradaba meel badan gaarsiinayo. Qisa uu leeyahay Abi Yuusuf Alqaadi dhowr munaasabad baan ka sheegay. Waxay xaafis u tahay ardayda ka qalin jebinaysa shareecada.
Shahaadada koowaad ardayga waxay u saamaxdaa bachelorka inuu muxuu ahaa barto habka loo xaliyo muxuu ahaa problem mise mas'alo loo xaliyo. Muxuu bartay? Sida wax loo baxsiyo bartay. Taas ayaa u sababayso, u saamaxayso inuu xaliyo wax walba oo ka hor imaado. Midda labaad, shahaado labaad markuu damco inuu raadiyo, Waxay u saamaxaysaa inuu takhasus sameeyo, uu usii galo hoos wixii uu baranayay mise cilmigii uu rajeynayay. Runtii wax cilmiga aad barateen waa cilmi aada noo quseeyo, khaas ahaan dee wasaaraddeeda markay noqoto cadaaladda, dee arrimaha sharciga waa loo baahan yahay. Markay noqoto arrimaha diintana, dee isla wasaaraddii weeyo, ayadana waa loo baahan yahay oo baahi badan baa loo qabaa. Marka insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, farxad khaasa bay ii tahay runtii, aad baan usoo dhaweynayaa.
Munaasabaddu markii ay soo dhammaatay, ardaydu waxa ay shahaado sharaf iyo abaalmarino kale oo muhiima guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda. Sicitoona, Somali Channel, Garowe.